Qalbi qudha iyo wadajir ayuu guul ku beegsan karaa golaha afraad ee wakiiladu. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. 18-kii bishii Mey ee sanadkii 1991-kii waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideedii oo lagaga dhawaaqay shirkii beelaha Somaliland isugu yimaadeen ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay oo ay ku soo dhaqmaysay axdi qarameed ilaa laga soo gaadho sanadkii 1993-kii markii shirkii Boorama la isugu yimid, waxaana shirkaa lagu soo dhisay dowlad uu madaxweyne ka ahaa, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa kale oo lagu soo doortay golayaasha guurtida iyo wakiilada oo lasoo xulay. 31-kii Mey ee sanadkii 2001-dii ayaa loo codeeyey aftidii dastuurka, waxaana laga guuray axdiqarameedkii lagu soo dhaqmayey. Aftidaas dastuuriga ah waxaa ka dhashay inuu dalku yeesho laba aqal baarlamaan oo kala ah guurtida iyo wakiilada oo ka kooban min 82 xildhibaan. Golihii ugu horreeyey ee wakiilada ee lagu soo doortay qaabka xulashada beelaha waxaa la bedelay sanadkii 2005-tii, waxaana bedelay golihii ugu horreeyey ee wakiilada ee lasoo doorto oo xilka hayay muddo 15 sannadood ah. Waxaana xilligaas dhammaystirmay nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka ka hirgalay sanadkii 2001-dii, waxaana taabagalay nidaamka xisbiyada badan. Golihii wakiilada ee lasoo doortay waxa uu fadhigii ugu horreeyey yeeshay 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2005-tii, waxaanay dhaarintii kadib ay ansixiyeen xeer hoosaadkoodii. Golahaasi waxa uu noqday mid meel mariyey xeerar badan oo dastuurka ka dhigmay oo isugu jiray qaar iyagoo ay soo curiyeen iyo xeerar kale oo ay soo gudbisay xukuumaddu. Waxaa kaloo hadhaysay dhaliilo la xidhiidhay muddada dheer ee ay xilka hayeenna darteed. Inkasta oo aan weli la dhaarin golaha wakiilada ee lasoo doortay doorashadii dalka ka qabsoontay 31-kii bishii May ee sanadkan, waxaase dhowaana la qabtay tababar ay soo qabanqaabisay dalada Sonsaf oo looga gol lahaa in xildhibaanada cusub lagu tababaro howlaha iyo waajibaadkooda shaqo. Gudoomiyaha dalada aan dowliga hayna Sonsaf, Awar Maxamed Cabdiraxmaan Warsami, ayaa sheegay in aqalka cusub ee lasoo doortay ee wakiilada looga fadhiyo inay wadajir u shaqeeyaan. Golaha wakiilada ee lasoo doortay waxaa looga fadhiyaa inay curiyaan xeerar dalka waxu tara, islamarkaana ay xilkooda u gutaan sida dastuurku jideeyey marka ay doortaan saddexda xubnood ee ay u gartaan inay shirgudoonka u noqdaan 5ta sannadood ee soo socota. Xildhibaanada cusub waxaa hor yaalla inaanay ku shaqaynin rabitaanka xisbiyada ay ka soo baxeen ee ay ku shaqeeyaan damiirkooda iyo dhaarta ay mareen oo ay waddanka horumarkiisa kaalin ku yeeshaan. Golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay inay noqdaan qaar ka turjuma baahida ummadda oo aanay noqon qaar lagu hongoobo, maadaama oo ay indhaha ku hayaan shacbigii soo doortay ee 23-ka degmo doorasho ku dhaqani, waana inay noqdaan uliya diirkood oo ay wadar ahaan u howlgalaan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faallada warka oo halkudhigeedu ahaa qalbi qudha iyo wadajir ayuu guul ku beegsan karaa golaha afraad ee wakiiladu. Faallada waxaa qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfalle, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.